Mowduuc ka siman yahay qofka fadhiyaay, qofka sara joogaay, qofka jiifaay, qofka baabuur la socda, qofka wax iibinaya, xataa haweeneyda dhuxusha iyo basasha iibinaysana dha'o iyo tamaada oo mawduucay ka siman yihiin oo Ilaahay ka simay waa dikrullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xuskiisa. Qofka fadhiya iyo qofka taagan iyo ka socda iyo ka waxa weeye qur'aan aan garanayn iyo ka garanaya inta way ka siman yihiin. Dikrullaah, Ilaahay xuska aad Ilaahay xusto, waa qalbiga bini'aadmiga quudka uu quudanayaay, waa Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah, Ilaahay xuskiisa aad xusaysaay, qalbiga caafimaadkiisa iyo shifaagiisii weeyi iyo dawadii daweynaysay qalbiga bini'aadmiga. Dikrullaah, sida a'immadii salafkii ay yidhaahdeen, wuxuu qalbiga bini'aadmiga ku yahay dikrigu sida kalluunka uu badda ugu yahay. Kalluun badda ma ka maarsami karaa? Kama maarsami karayo. Dikriga Ilaahayna qalbigaagu kama maarsamayo subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah waa khiraasuljanna, jannada waxa lagu beerayaay ee biqlinaysa eed ku beeranaysa eed berri markaad dhimato goosan doontaay waa Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah yuthaqilu lmiisaan, miisaanka ayaabuu culaysiyaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miisaanka xasanaadka hadhow marka la saaro waxa culaysinayaay waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah yuziilu alhama waalghamma can alqalbi, qalbiga bini'aadmiga walwalka ku dahaaran, walbahaarka qalbiga bini'aadmiga saaran waxa faydee baabi'iyaay waa Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah markaad badiso, tustakfaru laka almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa istikfaar kuu dalbi subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah waa cibaada hayru mu'aqata, waqti kuma xadidno, masaajid kuma xidhno, meelaad fadhiisata kuma xidhno, adoo saro jooga, adoo fadhiya, adoo socda, adoo wax ganacsanaya ayaad samaynaysaa. Muwaqat waa hayru mu'aqat. Dikrullaah waa asilaaxu aladii yuqaatilu bihi qutaacu tariiq, hubka lagula dagaalamo dadka dhibta geysta ee dhibaatada wada, ama jin ha ahaado, ama sixir ha ahaado, ama baab ha ahaado, waxalla waxaa qutaacu tariiq oo dhan ee bini'aadmiga dhibayoo dhan waxaa lagula dagaalamay waa dikrullaahi subxaanahu wa tacaala. Dikrullaah tudfacu alaafaat, dhibaatooyinka ayaa lagu difaacaa, wa tukshafu alkurubaat, wixii dhib ah ee masaa'ib ee ku haysata ayaabaa sababtiisa lagu faydaa. Wa tahuunu almasaa'ib, masaa'ibta ku haysataana markaad Ilaahay xusto waa kuu fududaataa. Dikrullaah wuxuu sabab u noqdaa inaad carabkaaga ka mashquusho xantii dadka ka xaman lahayd, namiimadii dadka aad carabkaaga isku diri lahayd, beentii iyo fuxshigii iyo baatilkii wuu kaa mashquuliyaa Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Dikrullaah yajlibu risqa, risqigaaga markaad dalbayso waxa soo jiiday ee u sabab noqdaay, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, waa dikriga Ilaahay. Dikrullaah yanfadu alkhataaya kamaa tanfadu ashajaratu waraqaha, geedka marka la lululo waata caleentu ka daadata. Ilaahay dikrigiisa markaad xusteed badiso, dunuubtaadiibaa daadanaysa sida geedku caleentu uga daadato, nebigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Dikrullaah badintiisa Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwii Ilaahay nebigiisa rumeeyeyow, Ilaahay xuskiisa badiya, Ilaahay baa ina amray. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqawli bilquduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xuskiisa badi adoo tadaruc samaynaya, isdhuldhig samaynaya, aan isweynaynaynin, gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay xuskiisa badi. Ilaahay baa amarka inagu siiyey oo ha noqonina kuwa Ilaahay ka qaflo subxaana wa tacaala. Xataa dikrullaahi Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey badintiisa aad badinayso inaad guul ku gaadhayso. Wadkuru llaaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahay in badan xusa, waxaa la rajaynayaa inaad guulaysataan ood Guusha libta heshaane. Nacam, dikrullaah waa aad buu badan yahay. Inaad keliya tidhaahdo 100 jeer keliya subxaana Allahi wabixamdih tidhaahdo 100 keliya, gelinka hore iyo gelinka dambe aad tidhaahdo, ayaa waxay ka fadli badan tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunyadan iyo wixii saaran oo dhan. Man qaalahaa mi'ata mara, xadiiskii Imaamu Muslim, man qaalahaa mi'ata mara, ninka 100 jeer keliya yidhaahda, xat xiina yusbix wa xiina yumsi, 100 jeer ninka ka yidhahda subxaana Allahi wabixamdih, lam ya'ti axadu yowma alqiyaama biafdala mima jaa'a bihi ilaa axadun qaala mihlaha aw akthara minha. Ninka 100 jeer yidhaha buu nebigu xadiiskaa leeyahay, 100 jeer subxaana Allahi wabixamdih, waa gelinka hore iyo gelinka dambe, maalinta qiyaamo qofkaas cid la ajrii ma jirta buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofka ka badiya maxaad u malayn kartaa? Marka 100 baa nebigu yidhi, ka badiya maxaad odhan kartaa? Xadiiskii kale Imaamu Abu Daawud iyo Tirmidi, ninka yidhaahda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam astaqfiru llaha alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, ninka tasbiixdaa akhriya, istikfaartaa akhriya, gafara allaahu lahu wain kaana fara min azaxfi, Ilaahay dembigiisii waa dhaafaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa dagaalkii gaalkiiyo muslimka la ishor fadhiyey ee ku baxsadayba ha noqdee, leanno kolka dagaalka la ishor fadhiyo muwaajahada, waman yuwallihim yowmaydin duburahu, waa dunuubta waaweyn ee Ilaahay ishraaggeeda la mid ah. Xataa haban baxsada maalintii layshor fadhiyey dagaalka muslimka oo jihaadka layshor fadhiyey, xataa mid dabada jeediyeyba ha noqdee buu xadiisku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa u dhaafayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaamu Abu Daawuud baa weriyey, Tirmidi baa weriyey, Xaakim Abu Cabdillahi Naysaabuurina waa soo saaray. Bal dikrullaah oo qofku sameeya namaadiijta ugu cajiibsan, diinkeennu khayraad ba ka buuxa, wanaag ba ka buuxa, laakiin garashadiisiya ku dhaqankiisa inagu yar. Misaalkaa kale nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam, war midkiin, xadiiska Imaam Muslim baa warinaya, war midkiin miyuu ka caajisayaa inuu maalin walba 1000 ajri oo xasano uu shaqaysto? Nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi kayfa yaksibu axaduna 1000 xasana, sidee midkayo u kasbani 100 ajri, midkayo sidee buu mar walba u kasbani? Nebigu wuxuu yidhi yusbixu 100 tasbiixa fayuktabu lahu 1000 xasana aw yuxatu canhu 1000 khatii'a. 100 tasbiixood buu tasbiixsan, markaasaa 1000 xasano, xabadda xasanaba 10 baa lagu dhifanayaa, walxasanatu bicasharatu amhaaliha, midiiba 10 baa loogu dhifanayaa. 100 buu akhriyey, 1000 baa loogu abaalguday. Ma intaa unbaa? Maya, aw yuxatu canhu 1000 khatii'a, 10 100 1000 gef oo uu sameeyey ayaa tasbiixdii uu sameeyey lagaga masaxaya. Nacam, waa khayraad badan oyna ag yaalla oona aad iyo aad aan uga dahsoonnahay. Ducooyinkii adkaaru sabaax walmasaa'iga ku jira waxaa ka mid ahaa qofka markuu waagu barye yidhaahda 4 jeer allahuma innii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikatika wa jamiici khalqika annaka anta allaahu laa ilaaha illaa anta waxdaka laa shariika laka wa anna Muxammadan cabduka warasuuluk. 4 jeer ducadaa qofka akhriya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adkaaru sabax walmasaa bay ku jirtaa. Qofka akhriya actaqa allaahu min annaar, Ilaahay naar buu ka xoreeyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal wanaagga ina ag yaalla eeg ikhwaani, bal xasanaadka ina ag yaalla ikhwaani eeg. Nebiga zawjadiisii radia allaahu canha Sawda bintu Zamca ayaa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Goor barqa ah oo kale, aroor hore ayuu guriga isagoo jooga ayaabuu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna hawluu leeyahay buu nebigu aaday. Goor ay labi duhurkii ku dhowdahay oo duhurkii galadiisii ku dhowdahay ayuu ku soo noqday gurigiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa Sawda bintu Zamca oo halkii uun fadhida Oo tasbiixdii sidii una akhriyaysa. Markaasuu yidhi, ma sidii saakaad u fadhidaa? Haabay tii, Nebi Allow, sidii saaka ayaanu tasbiixsanayaa. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, haddaa anigu dabadaa duco un baan saddex jeer ku celiyey, wixii saaka ilaa maantao dhan aad akhriyayso dhanna waa u dhigmaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aroortii saaka ducadii ay bilowda tasbiixdii ilaa duhurkii ay ku dhowdahay, wixii aad akhriyaysoo dhan duco yaroo u dhiganto maan akhriyo waa u dhigmaysaa bay tiri. Haweenaydiis nebigu waxay ku tiri, dee ii sheeg nebi Allow. Nebigu wuxuu baray subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Ducada culayskayga feere. Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih, Ilaahay makhluuqa uu abuuray inta ay la-eg yihiin in la-eg buu Ilaahay hufan yahay. Yaa og makhluuqa Ilaahay abuuray? Ma ciddaa og? Subxaana Allahi cadada khalqih wa ridaa nafsih, Ilaahay waxa raalli geliyaay inta uu la-eg yahay in la-eg buu Ilaahay hufan yahay u nasahan yahay. Ayaa garanaya Ilaahay waxa raalli gelinaya subxaana wa tacaala. Wa zinata carshih, Ilaahay carshigiisa miisaankiisu intuu la eg yahay in la eg buu Ilaahay nasahan yahay oo hufan yahay. Ayaa garanaya carshiga Ilaahay miisaankiisa subxaana wa tacaala. Wa midaada kalimaatih, Ilaahay khad kalimaadka ka soo baxa khadka koobe ee qoraay inta uu la eg yahay in la eg buu Ilaahay nasahan yahay. Haddii waxalla waxa adduunyada bad yaalla khad laga dhigo, waxa adduunyada geeda yaallana qalin laga dhigo, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay lanafadat, way dhammaan lahaayeen badaha iyo qoryahaas qabla an tanfada kalimaat ullah. Waa ducooyinkayna ag yaalla ikhwaani in ka dayacannahay. Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Qofka daakirka ee Ilaahay xusayaay, Ilaahay baa maciise ah subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii Imaamu Axmed musnadkiisa ku soo arooriyey baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ana maca cabdii maa dakaranii wataxarakat bii shafataah. Anigoo addoonkayga miciisaanahay, waan barbar taaganahay intuu addoonkayga i xusayo ee labadiisaa faruuryood ay aniga xuskayga ku dhaqdhaqaaqayaan. Daakirka Ilaahay xusayaay waa dardaaran Ilaahay uu nebigu u dardaarmay ninkii su'aasha nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga u yimiday, xadiiskii Imaamu Tirmidi waxau ku yidhi, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, Ilaahay sharaa'icdiisu way igu badatay, fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, shay aan qabsadoon ku dhego, way igu badatay diintiiye, shay aan qabsadoon ku dhego uun ii sheeg buu nebiga ninkaas ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu jawaab, laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, yuuna carabkaagu ka tegin kii ku qoyan Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Bal waxaan nidhi istikfaarta iyo dikriga qofku uu samaynayaay waxay sabab u noqotaa inuu qofka hammigii hayay ka baaba'o, inuu cidhiidhigii uu ku jiray Ilaahay uu ka qaado. Xadiiskii Imaamu Abu Daawud iyo Nasa'i ay soo saareen waa kii nebigu laha calayhi salaatu wasalaam, man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja. Qofka istikfaarta laazima, astaqfir llah waatuubu ilayh, astaqfir llah waatuubu ilayh, qofka laazima buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hami kasta iyo walwal kastoo haya Ilaahay faraj buu uga sameeyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cidhiidhi kastoo soo wajaha faraj buu iga sameeyaa. Nin baa nebiga waxaa lagu arkay isaga oo fadhiya, nacam, Abu Umaama Albaahili radia allaahu canhu, xadiiskii saxiixa ahaa, isagoo masaajidka fadhiya ayuu nebigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Nin reer Ansaareeda buu ahaa Abu Umaama Albaahili. Nebigaa u soo galay isagoo masaajidka fadhiya, waktigii la fadhiisanayay wakti aan hayn isagoo fadhiya ayuu ugu soo galay. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Aba Umaama, maa lii araaka jaalisan fi lmasjidi fii gayri waqti salaad, maxaa ku fadhiisiiyey masaajidka waktigii salaada wakti aan ahayn, maxaa ku fadhiisiye waktigan ku fadhiisiyey buuri. Idan insaanku waktigana waa cibaadaystaa, Wakhtigana kasbi xalaala buu raadsadaa oo wuu baxaa. Zuhdiga sharcigeennu ma ogolo kaxadka baxa ah, wuu isku dheeli tiran yahay. Zuhdiga wakti baa lagaa rabaa, zaahidnimada kasbiga xalaasha mar baa lagaa rabaa, cibaadada waa lagaa rabaa. Walaa tansa nasiibaka min addunya,